Arkay qof nolosheeda ku muhiima, iyadna sidoo kale waxay ku tiri nolosheeda muhiim baad ku tahay. Aniguna waxaan sii maadaama isfahanay, wallaahi qofkan waa qof nolosha ku muhiima, wax walbaad maxaan la sheergaraysid. Dadkana waxaan dareemay inay iga dhowdahay, balse ahayn dhibaatada noocan ayaad kala kulmi doontaa. Hadal badan yaan idinku daaline. Gabadhii markaan isbarnay, gabadhii markaan in muddo a wada soconnay, ayaan wax walba waan wada sheergaraynay. In badan baan waqti wada qaadanay Hargeysa gudaheega. Markaan in badan waqti ku wada qaadanay, habeenkii caweys baanu tegi jirnay, waanu iska soo wada caweyn jirnay. Anigu wiil dhallinyaro ayaan ahay, wax badanna ma awoodo, kharashaad badanna ma haysto. Dee adduun weynoon maxaa idhaa aan ka biliyaanaa meel iima yaalaan, balse intaaba iyadaa iga kafaysayo. Waxa weeye iyadaa wax walba xagga hore dee maxaan dhahdaayey howlahayga dee munaasibkaa maxaan dhahdaayey ay bixin jirtay. Habeen habeenada kamida waxaa dhacday inay igu tiraahdo waan isku imaan, inay igu tiraahdo waan isku imaanna Cabdixakiinow ee ii kaalay hudheelada kamida kuwa Hargeysa lagu caweeyey mid kamida. Waxaan ku yidhi waayahay, waxaan soo raacayaa baska ay sug insha Allah haddii Alla ka dhigo. Adi waxa weeye intii ka bacdi waxay igu tidhi basa soo raacin, gaari soo qaado. Markaan gaarigii soo qaado, gaari soo qaado oo soo kireysay, micnaha wiil aan saaxiib nahay ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi arrinta noocay noocaasaan u baahanahay inaad iga caawisid. Isla markiiba wiil tuqaanu ahaa u orday, gaarigii buu ii soo kireeyey, ma garanaysaa. Kabacdi markuu gaarigii ii soo kireeyey, gaarigii sidii baan aniyo ninkaan saaxiibadan ay ku kaxaysanay. Bartii aan ku ballanay ayaan tegey. Markaan bartii tegnay ayaan aduu maxaa markaanu cashaynay yaan fiidooyeer, ma garanaysaa, aduu dee jawi iska qaadanay. Habeen kasta jawigaan soo bedelan jirnay. Intaa haddaan ka imaado saaxiib aan gudaha u dhaadhaco, arrintii waxa weeye gabadhii Canada ku noqotay, reer Canada weeyaan oo qurbajoog weeye. Gabadhii markii Canada ku noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan Islaam asxaabteeda meel bood kala joogtaan. Finally waxaa sugnabo, alxamdulilah waan xirnay 1 millionka, waxba kama dhimno, waxba 6000 bisaa ka dhiman channelka Dirisle Cabdi. Haddii aan isla caawa xirno 6,000, isla berri tigidaan goosanayaa. Hadid qaaliyaa jiro oo aan usoo gaday, isla shalaan soo gaday. Waxaa islahaa tan iyo maanta waa la xirayaa. Waan iska mashquul badanay, laakiin inaan gift guddoonsiiyo bas ayaan Mombasa uga degayaa, waana soo guddoonsiinaya. Waa hadid aada u qaaliya, aada u qaaliya. Waad arki doontaan, farxadda nala wadaaga, noona dhammaystir insha Allah. 6,000 waxba kama dhinno. Ya subscribe-ka noo saara.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayra ku sii, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ku sii. Kusoo biir Xaqsoor TV-na. Warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabagenaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Barkhad Batuun oo sameeyey wax wanaagsan. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ah xildhibaanada Somaliland ee Hargeysa, oo waxa weeyaan ay dhalinyara dooratay 21,000 oo qof oo dhalinyaro reer Somaliland oo isaga kala yimi gobolada Somaliland oo dhan ay doorteen oo codkiisa ay ugu shubeen. Maanta waa laga helayaa wanaaggii loo sameeyey. Xalay wuxuu sameeyey Barkhad Batuun arrin aada u wanaagsan iyo arrin la yaable oo fashicisa ku noqotay dadka, halka dadka dowladda ka tirsan guryahooda iska shiifaan ee aanay cidba war ka hayn. Haddii la odhan karaba marka aynu ku hadlayno waxqabadkooda maaha, waa waktiga uu Barkhad Batuun arrintan qabanayay. Sababtu waxay tahay, waxay ahayd 11-kii habeennimo ee xalay uu soo baxay. Waxaynu ognahay in dhulka ama dunida hadda ay ka dhacaysa dhaxamo aada u badan, ama deegaan dhulka Soomaalida meelo badan oo kamida ay ku dhufatay dhaxantii, waxa weeyaan xagaagu ay soo bilaabmayso. Ugu dambeyn Barkhad Batuun oo suuqa galay ayaa wuxuu u tegay dhalinyaro yaryar oo waxa weeye gidaarada dhaxantu ay ku kaloolinayso oo macawisa labalaba isula galay. Ugu dambeyn wuu soo cararay, wuxuu yimi suuqa, wuxuu ka qaaday intaa oo koodh iyo intaa oo buste, wuxuuna u tegay noloshoodana uu soo ogaaday.
Waxa weeyaan arrintooda iyo weliba siduu ula soo sheekaystay iyo cunto uu siiyey iyo waxyaabo fara badan uu kasoo wareystay iyo ballanqaad u ballanqaaday inuu waxa weeyaan noloshooda kaabi doono oo ugu soo sheesan doono, balse hadda uu ka asturay dhaxantii haysatay. Walaalka Barkhad Batuun ayaa aada hadda loogu hadlayaa baraha bulshada oo sameeyey wax aada u wanaagsan. Sida halkaa ku aragto waxa weeyaan ha rumaysan hana aaminin muuqaalo been abuura. Adduunka waxaa la arkaa dad kale noloshooda ka xumaada. Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi oo la rabo in madaxa laysu geliyo darab, balse warkani waa war been abuura. Baraha bulshada waxaa hadheeyey muuqaalo iyo codad been abuura, ama ayn idhaahno muuqaalo laga soo dhigay codad. Adduunku wuu horumaray maanta, muuqaalkaygan ayaad u bedeli kartaa cod intaad baabi'isa gebigiisaba. Sidaasoo kale ayaa lasoo helay Samiixa Khaliil iyo Dirisle oo shiliin sameynaya, isku sameynaya waqti waqtiyada kamid a inta muuqaaladoodii lasoo qaatay laga soo dhigay iyagoo oo islaynaya. Dad badan ayaa aaminsan hadda inay isku dhaceen Dirisle iyo Samiixa, balse dadka noloshooda ka xumaada iyaga unbaa maalin kalena noloshooda laga xumaan doono ama ay noloshooda xumaan doonto. Weligaana ha ku mashquulin qof walaalkaa ah, haddii aad wax dhaantana ku caawo wixii aad ku caawin karto, balse qof walaalkaa ah weligana ha ku xumaan, hana ka xumaan waxa uu haysto, hana ka xumaan heerka uu gaadhay. Bal maxaa aad ka faa'iidaysaa qof walaalka ah haddii aad been ka abuurato? Hadda waxaa la leeyahay Dirisle iyo Samiixa, Samiixa Khaliiloo Dirisle Cabdi ka diiday guurkii dalaq dheh, badda shawle dalaq dheh. Samiixa Khaliiloo wiil dabadaha ka yimi guursanaysa oo kale, Dirislana tidhi anigu raalli kama ihi guurkaaga, balse waxa aan ku hayaa adigaa arkaya inay taasi been abuur tahay. Dadka noloshooda ka xumaada ayaa muuqaalada ku baahiyay baraha. Sidaad halkaa ku aragto waa dhacdo xanuun badan oo muuqaal la yaab leh. Wiil reer Hargeysa iyo gabadh xagga ay dalka Kanada ka timi oo ay isjeclaayeen muddo aada u dheer waxay ku kulmeen magaalada Hargeysa 6 bilood ka hor. Wiilkan ayaa baahiyey isagoo oynaya muuqaal, balse muuqaalkan qayb ka mid a waan tuuray oo waan soo jarjaray maadaama uu aada u oynayo oo ay ka muuqato cabsi aada u fara badan. Walaalkan sideebay wax ugu dhaceen? Wuxuu yihi walaalkeen aniga oo magaalada iska deganaya gabadha iska baranay baraha bulshada. Gabadhu waxay timi dalka hooyo, waanay soo booqatay, waana kulanay gabadha. Haddaba wiilkan hadalkiisa markaad dhadhansato kolley waxa weeye sida uu muuqaalka ugu diray gabadhaas ayaa ahayd mid waxa weeyaan kadise ah. Runtii murugada ka muuqata wiilkaas waan la dareemi karna. Walaalkeen wuxuu yidhi markay gabadhii noqotay, gabadhanu gabadhaan ku kalsoonaaba ahayd oo aan mustaqbal ka doonayay oo adduunka aan rabay inaan waxa weye ku nashaxo oo adduunka aan doonayay inaan ku horumaro oo aan rabay inaan reer ka dhigto. Gabadhana waxay ballan qaaday inay isguursan doono, hadhowna ay ikaxayn doonto hadday doonto oo arrimahaas ay socdaba ayuu. Gabadhii markay noqotay ayay ugu tiri muuqaal aad adigoo keliya tahay oon dharba xidhnayn bal ii soo dir aan iska kaa tashaabiye oo soo kuwii Hargeysa isku arkay. Kolley way iska soo shawi bedelan jireen markaas, wixii dhacayba Ilaahay baa og oo garan mayna sida waxu dhaceen. Balse wiilkaas wuxuu yidhi markii ay gabadhii noqotay waxay u tiri muuqaal ii soo dir. Markaan muuqaalkii kala warwareegay muddo toddobaada waanu diray. Ugu dambayn maalin maalmaha ka mid ah ayay ugu tiri walaalow sidaasaan rabaa inaan haddana kaa yeelo ee muuqaal noocaas oo kalea ii soo dir. Wuxuu yihi walaal ma samayn kare eh maxaa kugu dhacay, adigu ii soo dir. Kolley kuma odhan oo afkiisa kama odhan, balse waxa meeshaa dhex maray tan waa qiso dhab ah runtii, maaha mid iska dhayldhayal laga yidhi. Wiilkaa oohin badan baa ha qubata. Muuqaal dheeroo soo dubay intaasu keliya ayuu noqday markii aan oohintoo dhan kasma jarjar. Walaalkeen wuxuu yihi markay gabadhii noqotay waxay ugu tiri 250 lacagta Maraykanka haddaad halkaa soo dhigay baraha bulshada ayaan muuqaalkaa ku baahinaya, maadaama qof yaroo iska danyara ahaa. 3 bilood markaan u diray ma 250 way ixaadhatay buu yihi, anigiiba gidaarada ka soo go'ay oo faraha iskula hadlayba. Gabadhii hadda waxay taagantay buu yihi muuqaalkaaga waan baahinayaa, waxa weeyaan baraha bulshada haddii lasoo dhigo gabadhaasay soo dhigtay.
Muuse Dheree leeyahay doona baan kudha birta geli. Waxba anaga Hargeysa Anagu beliinay saaq baa iskale.
Dee Muuse Dheriyey waa kaa ka cararaya eeg. Dee dhegeyso.
Walaal, Isaaq male waan leeyahay, dhegeyso, nin walba meesha ku dhashay sagaale.
Bariisle, bariisle, bariisle inagu shami. Halku Muuse Dheriye leeyahay doona baan kudha birta geli. Waxba anaga Hargeysa anagu beliinay saaq baa iskale.
Walaal, Isaaq male waan leeyahay, dhegeyso, nin walba meesha ku dhashay sagaale.